Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama, Mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheereyste, ayaa waxay maanta warbaahinta uga warameen dayactir lagu sameynayo qaar ka mid a wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama iyo biriish laga sameynayo wadada hormarta dowladda hoose ee degmada Boorama. Haddaba mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu dhex joognaa kolley Irish Bridgekii laga dhisayey magaalada gudaheega, meelaha ay biyuhu ugu badan yihiin. Hawshan oo mashruucan uu ka mid yahay mashaariicda 2014-ka ee gebagabada ahaa ee dowladda hoose oo qorshaysnaa, oo uu ka mid yahay xadhiga oon berri ka jiri doono civil centerka ama hanuunintii hore ee weyneyd ee sboortiga basketka, oo ka mid ah iyaduna mashaariicda iminka socota maanta, oo ay ku soo beegantay xilli barasaab cusub iyo xogayo cusub ay gobolka yimaadeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in waxqabadku halkaa uu socdo inuu ka sii socdo hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxa weeyaan mashaariicdii 2014-kii waa gebagabadii. Waa Irish Bridge. Halkani waa dhulka daadka xooggani oo aadka u maro. Waxaa kaloo jira mid hoostaa ku yaalla meesha la idhaahdo guriga Shirwaca, oo ah qaybta ugu hoosaysa magaalada, oo biyaha xooggoogiisna ku dhaco kan oo kalaa.
Kastaba arrintuu haatee, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo ah caasimada labaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa maalmihii u dambeysay ka socday horumar kala duwan oo dhinaca wadooyinka, iyadoo dadkii wakhtiyadii hore ugu dambeysay magaalada Boorama ay haatan ay tahay faqri weyn oo u dhexeeyo, iyadoo bulshada magaalada Boorama ay gacmaha isku qabsadeen sidii u horumarin lahaayeen magaalada Boorama.